Maanta waxaa Muqdisho ka dhici doonta doorashada guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal ee FID. Guddigan oo 25 xubnood ah ayaa dooranaya guddoomiye cusub. Guddoomiyihii guddigan Maxamed Xasan Ciro ayay xubnaha guddigu xilka ka qaadeen kal hore. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka looma tartami doono maadaama aan xilkii laga qaadin guddoomiye ku-xigeenka guddigan Mawlid, isna uusan iscasilin. Guddigan oo ah midka ugu muhiimsan doorashada dadban ayaa waxaa hoggaankiisa u taagan afar xubnood. Dhinacyada siyaasadda ayaa ku loolamaya hoggaanka guddigan. Laba xubnood ayay dhinacyadu xoog badan gelinayeen ilaa iyo xalay. Markii ugu horreysay, Farmaajo, mucaaradka iyo maamulada qaar ayaa isku aragti ka ah qofka hoggaaminaya guddigan, halka ra'iisul wasaare Roble iyo Siciid Deni iyaguna ay hal musharax isla wataan oo ay isku aragti yihiin. Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan oo dadku badi u yaqaanaan Xiirane waa mid ka mid ah labada xubnood ee la filayo inuu tartanka adag dhex mara maanta. Xiirane oo la soo shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gargaarka iyo hay'ada madax bannaan waxaa loo arkaa mid ka mid ah xubnaha guddigan ku jira ee u furan ayna wada aqbali karaan dhinacyada ku loolamaya doorashada. Xalay ololo xoog la ayaa ka socday magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga qaar oo aan la hadalna waxay layaab ku tilmaameen inay arkeen xalay xubnaha Farmaajo iyo kuwa mucaaradka oo si wada jira ugu ololeynaya Xiirane. Qaarkood markii la weydiiyey sababta waxay sheegeen inuu yahay nin dad isku hayntiisu fiican tahay, xaaladaha dalkana aragti fiican ka haysta. Sidoo kale, maadaama uu guddigan si weyn isku khilaafay dhowaan, waxaa loo arkaa nin xallin kara madmadowga guddiga dhexdiisa ah. Dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu musharax madaxweyne ah waxay riixayaan oo ay dhowr maalmood olole ugu jiraan nin la yidhaahdo Muuse Geele. Ninkan oo madax ka soo noqda gobolka Bari waxaa loo arkaa inuu wax badan ka tari karo musharaxnimada Siciid Deni haddii maanta la doorto. Afar xubnood ayaa ilaa iyo hadda isku diiwaan gelisay tartanka guddoomiyaha, laakiin Cabdiraxiin Xiirane iyo Muuse Geelle ayaa loo arkaa labada nin ee ugu cadcad tartanka. Xubnaha guddigu waxay sheegayaan in labada xubnood ee kale la filayo inay ka tanaasulaan musharaxnimadooda marka la tago hoolka codaynta. Waa markii koowaad ee la arko Farmaajo iyo mucaaradka oo hal dhinac wada jira. Sidoo kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa loolan culus ku jira maanta, isagoo raba in Xiirana loo doorto hoggaanka guddigan kaasoo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Doorashada maanta si kale markii loo dhigo waa loolan u dhexeeya Siciid Deni iyo Laftagareen. Haddii uu Xiirana guulaysto, waxay u badan tahay inuu dhammaan karo qanaaco la'aanta ay dhinacyada qaar wakhti badan ka muujinayeen guddigan, ayay leeyihiin xubnaha qaar. Maanta waa 15-ka Janaayo, waa maalintii lagu ballamay in dib loo bilaabo doorashada golaha shacabka. Guddigan oo aan madax lahayn wax badan ma shaqayn karaan, waana sababta loo dadejinayo doorashada hoggaanka guddiga doorashada ee FID. Waxaa la eegayaa halka uu maanta ku soo idlaado loolanka u dhexeeya Dani iyo Rooble oo isku dhinac ah iyo Farmaajo, mucaaradka iyo Lafta Gareen oo isku dhinac ah. Maxay kula tahay adiga?